Laga hadlayo xaggan majaajilada Soomaalidoo kale, waxay ku qoslaan iyo waxa Carabta ku qoslaan ma isku mid baa mise waa kala duwan yihiin?
Way kala duwan yihiin.
Waay.
Eeg, anigu berigii waa tii aan qote qote ka metelay wax.
Haya.
Shakhsiyad baan keenay cusub. Marka eeg, Soomaalidu ilaa maanta ma jiro actor Soomaaliyeed oo ka baxaya wuxuu yahay. Waa inuu qofku ka baxa, yani Cabdisalaam waa inuu ka baxaa Cabdisalaamo oo Qof kale galaa.
oo uu qof kale noqdaa.
Waxaad metelaysaa qof waalan, qof xanuunsanaya, qof faraxsan, qof hinaas badan.
Haya. Waa qofku metelayay.
Waa inaad shakhsiyadda gashaa, waa inaad adigu naftaada ka baxda shakhsiyadda. Shakhsiyadda masraxaanu ku baranay sidaanu shakhsiyadda uga baxno oo aan shakhsiyadda cusub aan qofkaa kale u galo. Waxaan metelaya Deeq oo nin xanuunsanaya, mujtamaca Soomaaliyeed ku jira oo hooyadii wado u taliso, ma fahamtay? Way joogaan dadka hooyadii gacanta haysato, mujtamaceena way ku badan yihiin. Marka Deeq waxaan markaan matalayay shakhsiyadiisii baan galay, qof hadalka hakinaya, qof hooyadii lacag haysato oo isagu lacag haysta oo haddana la aqbalayo oo inantii ugu qurux badanayd loo guurinayo oo hooyadii wax wanaagsan la doonayso oo aan ceebtiisa kale ay qarinayso lacagahan. Ma fahamtay? Mujtamaceena way ku jiraan dad saas. Marka shakhsiyaddii oo dhan baan ka baxay. Dadku waxay isku qabteen, ninkan miyuu xanuunsanayaa mise ninkan waa waxa uu isyeelyeelayaa? Dad badan baa arrinta shaki ka galay.
Haddii mar kale aan ku weydiiyo, waxa dadku ku qoslaan ma dhaqanka inta badan ku salaysan tahay? Tusaale ahaan Carabta oo kale iyo Soomaalida oo kale waxyaabaha ay ku qoslayaan way kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin, sax.
Marka ma dhaqankay ku salaysan tahay?
Dhaqankay ku salaysantay. Eg, Soomaalidu laba waxood bay ku qabsadaan. Soomaalidu waxay necab yihiin inaad ku tirahdid fulay iyo nacas. Carabta iyagu waxay ku qoslaan, iyagu xalaabadoodu waa ka gooni oo iyagu horta waa dad iska faraxsan. Marka anigu markaan
Faraxsan markaad leedahay de haya.
Waa dad nool.
Noloshoodii dabaran.
Ha, Carabtuna had iyo jeer waxay ku qoslaan wax yaroo simbalaa aan qofka Soomaali qiimo u lahayn ayuu isagu ku qoslaya. Marka aniga waxa ii fudud labada inaan Carabta ka qosliyo. Soomaalidu way adag tahay, laakiin mujtamaca Soomaaliyeedna waan garanaya waxyaabay doonayeen.
Haya. Waaye dhinacii heesaha, weliba khaasatan Carabida, dee mar baad cirkaa martay iyana.
Nacam, mar baan cirkaa maray. Markii dambena anigu waxaad moodaa inuu aan wax igu jiraano mudda. Markaan xoogaa socday waan iska joojiyey. Waxaan siri heesuhu yani mustaqbal ma laha ugu dambays.
Waa tahay.
Markaa waan joojiyey, yani heese majaajila ama heese wax.
Heestaadii Caalam Alcarab oo dhan caanka noqotay maxaa la odhan jiray?
Waxaa la odhan jiray: قصة عجيبة اشتوقا، يلا اصبروا يا اخواني، حال عيونه زرقاء كنت احسبه لبناني.
Raas Alkhiima waad ii sheegto, waa magaalo iska degan baa tidhi, oo noloshuna ay dee ka degan tahay tan Dubay. Dubay waxaa lagu tilmaamaa waxba waxa uu ka weyn yahay, ka ballaadhan yahay, ka qaalisan yahay inay dee magaaladani leedahay.
Waa sax.
Qofka aan Dubay arag tilmaan noocee baad ka siin lahayd?
Wallahi qofka aan horta Dubay waa cajiib. Dubay hudheel baa jira aad ku seexanaysid 100 dirham. Qaar baa jira xitaa 25, 30 dirham oo ahaan jiray raaska sariir lagu dhigayo meel. Sariir baa intaa la qaado lagu dhigaya. Waxaa loo jeedaa dadka Waxa lagu dhigaya meel aad moodid saas oo kale ah.
Banaanka lagu dhigaya. Hangara.
Qol weyn ahaa. Marka xagee doonaysa? Ama daaqada agteeda waa ka qaalisantay, waa 30, waa shan iyo Marka Dubay waa la isdibada dadkan yoomiga habeenkii shaqeeya intuu shantiisa iyo 20-kaa dirham ayuu seexanaya, aroortiina wuu ka kalahaya. Niman baa jira Dubay, waxaa jira hodheel la yidhaahdo Burj Al Carab. Hodheelka ugu qaalisana habeenkii qol baa jira $50,000 habeenkii lagu seexanayo.
$50,000.
$50,000 aljinaax.
Marka meel lagaa iibinaya.
Waa Jinaaxa malaki baa la yidhahdaa magaciisa, boqortooyada Sacuudiya.
Ayaa iska leh.
Boqor Suldaan iyo baa seexday. Nimanku way tirsan yihiin dadka seexday.
Dee Dadka qaar baabay saneen markaa taa 50 ku Yuusuf mala waa lagaa iibinaya qolka.
May Saas isleeyihiin, may waa habeen keliyaad u seexanaysa, waa jinaax dhan maca birkadiisii iyo meeshii lagu dabaalin iyo cuntadiisii wixiisii wataa.
Beri dhawadoo barnaamij ka soo sameynaya Ruwanda ayaa waxaa laga sheegay hodheelka ugu qaalisan habeenkii inuu yahay $20,000. Markaasaan ninkii iga warramayay waxaan ku idhi, uma 20,000 intaan bixiyuun baan seexanayaa, deednoo gamayana aroortii ka toosaya, dee maba seexdeen baanu.
Waa sax.
Dee 50-na waxaan u malaynayaa, laakiin dee qofka bixinaya 50 dirham ba ula mid tahay, soo ma?
Maydi waxba maaha. Ha, niman tujaaroo badan oo Yurub ka yimaado, Carabaha ka Khaliijku, habeen walba waa la kiraystaa. Dad baaba iska kiraysta oo iskaga taga. Waa caadi, dad xoolaa la haysta, dadkooda waa la iska raaxaysanaya, waxba kuma aha qof lacag haysta.
Laakiin nimcadan waxaad ii sheegtay, Yuusuf, oo mar dhaweydanu sheekaysanaynay inay dee ugu wacan tahay hoggaanka waddankan.
Ha, eeg, nimcada waddanka marmar bay boqortooyada markaan la joogaan waan la shaqeeya nimanka. Maabka Soomaaliyeed bay soo saaraan, markaasay yidhaahdaan ummaddanu goormay waddankooda ka faa'iidaysanayaan? Saaxilkii baddii ugu dheerayd, buuro iyo adduun iyo waddankan haddii la kareeyo oo laga faa'iidaysto, Inta laysku maqan yahay, Soomaali mashquul isku tahay, waddan baynu haysanaa, ma Ilaahay meel wanaagsan ina dejiyey, waddan qurux badan. Goormaynu ka shaqaysanaynaa? Goormaynu qabaayilku ku faanayaan shaqada? Shaqada kuma faanayno inaynu isdilo oo la isdilo. Aynu ku faano reer hebel baa shaqeeyey, waxaan businessa keenay, sharikada keenay, waxaan keenay ayaa lagu faana. Maanta Dubay waxaa jooga faamiliyo ilaa 20 faamili oo adduunka ugu lacagta badan oo aanu garanayno, hebel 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 oo ku faanaya ka abowka awowhay wuxuu iibin jiray jooyadaha, awowhay wuxuu iibsan halkan uu ku qaadi jiray markay bilaabeen shaqada. Maantana waxay noqdeen faamiliyada adduunka ugu lacagta badan.
Marka waxaad leedahay dee sidii tii Soomaalida, laandheeraha iyo layskuma faana iyo intaasaanu laynay iyo waxaa.
Waxaas waxba ku tari mayso, waa mashquulis. Soomaalidu waxay taagan yihiin, Cabdisalaamow, Quraysh 1400 halkay taagnayd.
Marka waxaad leedahay fikirkii beriga.
Fikirkii berigaa iyo wax laysku diri jiray, qabaayilku ku faani jiray, hebel baanu ka ark. Anigu waxaan leeyahay qabaayilkanu kooxyo ha sameeyeen, team. Waxaa laynoo qaatay inaynu team samayno oo maanta Ogaadeen iyo Isaaq ay wada cayaaraan tiimka oo tiimkaa lagu kala badiyo. Maanta yaa badiyey? Ogaadeen. Shalayto yaa badiyey? Daarood. Yaa badiyey? Hawiye. Dee intaasaa raaxa inoo ah, sidaas waa macquul, laakiin kuma jirayno dad dhab u dhinta, inaga dhinta oo Soomaaliyeed oo walaalaheen oo muslima oo dagaal ku dhinta.
Haddaad igu noqoto, Yusufow, marka madaxda Khaliijka aad la joogto ama dee waddankan isu taga Imaaraadka Carabta oo kale, fikradday Soomaalida ka qabaan ama Soomaaliya maxay tahay?
Waxay ka qabaan, waxay dadkanu maxay waktiga isaga dayacayaan? Dadkanu waddankayaga ka wanaagsan baa annagu saxradaasaan wax ka samaynay oo shaqaale aanu keenay. Mid shuyuukhda ka mid wuxuu yidhi: "Yuusufow, markaan Maraykanka wax ka dhigan jiray kumaanu fikirin 70kii, dhowr iyo 60kii, weli maskaxdeeda maanu soo gelin inaan waddankayga loo imanayo dalxiis, laino waad ogtahay kunku wuxuu gaadhaa 50 iyo ayuu wax ka sameeya. Marka ismaanu lahayn intay noo yimaadaan hudheelaanu samaynayna, hudheeladana full bay noqonayaan, meel laga seexdaa la waayaya, dalxiis buu waddankaygu noqonaya, kumaanu fikirin. Idinkuna waxaa haysataan waddan diyaara oo waxba u baahnayn. Goorma ka faa'iidaysanaysaan? Goorma? Maalinta yowm alqiyaamaha waddanka."
Wax ma ka yaqaanaan berigii Soomaalida qudhoodu ay hagaagsanaayeen?
Aad bay uga yaqaaneen Soomaalida, waana waxaan xusuusto magaalada shuyuukhdu way tageen. Waxay u tageen berigii Siyaad Barre dhowr iyo toddobaatankii, Sheekh Saqar, ninka xaakinka Raasqeemo, wuu tegey, waa la casumay, Soomaaliya lagu casumay, madaxweynihii Siyaad Barraa joogay. Way tageen faamiliyadu, way iga sheekeeyeen nicmaday ku arkeen iyo geela dhala iyo nicmada iyo khudradda, ilaa khudraddii diyaaradda laga soo buuxiyey, laga keenay koonfur, laga keenay Muqdisho. Yani ilaa maanta way ka sheekeeyaan waxay ku arkeen, nicmada ay ku arkeen Soomaalida, iyo qaar militariga ka mid oo iyaguna tegey dhowr berigii Caydiid iyo dagaaladii kadib. Waxay yidhahdeen: "Weli maanu arag waddan kalluunku adiga ku leegyahay." Nimcaa la haystaa, xabadda kalluunkii, kalluunka ugu qaalisan jancadka halkan waxaa la kala siistaa $300, $400 buu gaadhaa, kuwan dhaadhe ilaa 5ta kiilo, 6da kiilo. Waddankeenana dee bilaash baad ku helaysaa, $10 haddaad bixisid waad helaysaa, waayo badda wuu ka buuxaa. Ma fahamtay? Bahasha la yahdo uma rubyaan, oo rubyaanka ma garanaysa af
Haya.
Lobsterka taweyn.
Lobster,
Ha, taweyn halkan 200, $300 bay gaadhaa.
Waa argoostada.
Waa argoostada weyn. Waddankeena waad aragtay, anuu Hargeysa waxaan ku waxba maaha.
$3 iyo
Hargeysa waxaan arkay niman Masriyiin oo ku cunaysaa oo cunay.
Markaynu ku noqonno xagga majaajilada ama comediga ama masraxiyadaha, Carabta iyo Soomaalida maxaa ugu weynay ku kala duwan yihiin baad odhan lahayd?
Wallahi Carabta, Soomaaligu horta wuxuu ku qoslaa inta badan, waxaad moodaa dadkeena reer waqooyi waa horta isku mid ma yihiin koonfurta iyo dadkan waa dad ilbaxa oo maaragtay iyagu qosolkoodu waa Yamaniyiin iyo dad baa la deganaa, dad badan oo aan ahayn Soomaali ayaa ku dhex jiray. Marka majaajiladoodu iyagu wax walba way ku qosli karaan, laakiin dadkeena waqooyi dhibaataday ku qoslaan, oday xanaaqay, qof xanaaqay oo laga cadhaysiiyey Iyo family isdilaya iyo ayay doonayaan wax maaragtay actiona.
iyo family isdilaya.
Ayay taas waa mushkilad. Maalin walba dad baan anigu u laayaa saa u qosashaan idinku. Waa maxay dadka?
Way Carabtuna?
Carabtu wax yar haddaad saa farta tiraahdi, xoogaa iyadoo hadala ay haddaa isdhaafsataan, dhaq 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 dhaq, waa la qoslaya.
Adiga markay timaado dadka majaajileeye Soomaalida ah, keebaad la yaabtaay oo tidhaahdaa, "Wallaahi ninkaas waa khatar," ama gabadhaas?
Wallahi Cabdisalaam, horta intii dowladdu burburtay wax fanaaniin aan arkay ma jirto. Nasiib xumada ummadda Soomaaliyeed ma haddaynu noqono dadkan Yurub qabtay, cayaartooy caana oo Soomaaliyeed oo adduunka laga daawada ma jiraan. Fanaaniin maanta fanka Soomaaliyeed Ma jiraan fanaaniin majaajilo sameeya.
Laakiin dee orodyahanaa jira wax.
Kuwaas way jiraan. Anigu waxaan ka hadlayaa dhinaca sportska iyo waxyaabaha.
Haya haya.
Dhinaca fankana wax la sameeyey oo kuwii hore fanaaniintii berigii dowladda joogi jiray nimankii magaca weynaa ayaa inoogu dambeysay wax maaragtay qosola oo ummadda Soomaaliyeed ka hesho ama murti leh ama waxle, dadkaasaa ugu dambeysay.
Waa run.
Jiilka cusub imuu shaqaysan. Waa waxa aniga ii keenay inaan dee dadka ka qosliyo.
Haya.
Jiilkii cusbaa 20 jir iyo wixii ka weynay waxba ma hayaan, waxba ma hayaan. Taas waa mushkilad weeyaan.
Adigu markaa kuwan iminkaad kaga qoslinayso, ma waxay noqonayaan uun sida aad sheegayso dee ninkii yara ma garanaysa, haya haya, iska barakaysnaa iyo familigaa isdilaya, mise wax kale?
May, wax kaleaan u samaynaya lan iminka dadkii way ka soo dhow yihiin, halkaa way ka dhowaadeen dadkeenu berigii hore.
Waaye.
Cabdisalaamow, nin baa berigii waddanka laga qaxay Hargeysa, nin waalaa ayaa waddankii baa lagu soo noqday. Markaa waxaa la arkay ninkii oo miirsaday. Markaasaa ku hebelow, dee adigu berigii hore intaan la qaxin waad waalayne. Markaasuu ku yidhi, maya, anigu weli waan waalanaya, idinkaa i soo gaadhay.
Dadkii ay soo gaareen. Haya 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 haya.
Marka waxaan leeyahay innagu insha Allah fan wanaagsan oo dadka naasiba ayaan loo samaynayaa, waxyaabo badan oo ka qoslisa ayaan anigu xarfadeeda u garanayaa. Dadku waxay u baahan yihiin inaa had iyo jeer xaraabo iyo laga qosliyo ummadda Soomaaliyeed oo la ilowsiiyo waxaan waddanka ka dhacaya maaragtay. Social mediahina dee waad aragtay waxay isugu soo shubteen, waxyaabo aan laga hadli karin ayay ku maaragtay.
Haya haya haya.
Qabyaaleed laga tegay 1400 oo sannadood ayaa maanta la wadaa, reer hebel baa saasare, hebel baa saasare. Markaasay dad daawanayaan, followers ay u samay. Maxaa ka dhegaysanaysaan dadkan? Maxaa ka daawanaysaan idinku? Ha daawanina, haba eegina dadka noocaasa oo mashaakilka samaynaya.
Waxaan la yidhaahdo majaajilada ama comediga miyaa loo dhashaa, miyaa la bartaa? Anigu qof iminka makaa qoslin karaa anigu?
Eeg, qosolku eeg waa loo dhashaa.
Waay.
Number one waa loo dhashaa.
Waay.
Number three-na waxaa jira mawhibad uu qofku qaadanayo, ma fahamtay? Mawqifka qosol kale un waa inaad samaysaa.
Waay.
Maaha mar walba inuu qofku maarata, mar baa jira mawqifka lagu dadaalo inaan la sameeyo. Mawqif qosol leh waa inuu qofku ku dadaalo inuu sameeyo, laakiin inta badan mawhibaddaa wax walba jibisa.
Laakiin dee inta badan waxaa laga sameeyaa soo maaha nolosha dee bulshada iyo waxyaabahaad aragtay iyo waxaas.
Nolosha. Ha, dabcan qosolku waa fudud yahay, waxaa nolosha keliya waa la isdhaafsado. Nolosha dhacaysa ayaad adigu u bedeleysaa, aad sheeko aad maqashay ama waxaad maqashay ama mowqif aad aragtay ayaad u bedeleysaa, markiiba waad la dhacaysaa.
Ma markaa masraxa la saaraya markaa, Yuusufow, la abuuraa, mise de waa wax la soo habeeyey oo laga soo fekeray oo?
Maya, inta badan broofaa la sameeyaa, broofadaa keenta maaragtay wax. Anigu berigii dhintay qotoqotaan sameynayay, waxaan ahaa ninka keliya broofa u sameeyey dadka ila shaqaynaya.
Waay.
Fanaaniin baa la keenay, aan ku shabaabkana ii keena, dadkii horena ii keena, waan isu keeyey. Anaa mowqifka samayn jiray, anaa broofeyn jiray, anaa mowqifka abuuri jiray, qori jiray.
Haya haya haya.
Marka saasaan wax ku samay.
Director baad u ahayd markaa.
Ha, marka anigu lafteyda.
Gartay.
Ha, marka mowqifka iyo sheekada, sheekooyinkana dee waa baahnaa.
Markaa imika anigu waan baran karaa baad leedahay inaad dadka ka qosliyo, mise waa inaan u dhasho marka hore?
Waad baran kartaa caadi adigu marka hore haddaad u dhalatid waa ka sii wanaagsan tahay, laakiin haddaad doonaysid waad baran kartaa.
Yuusuf Maxamed Boos, hala waasho.
Hala. Hala waasho.
Aad iyo aad iyo aad baan hala degan imika.
Hala dego. Dadku waa ay noo degeen, laakiin farxaddu ha lagu waasho, haddii farxad nii farxayo hala wado, hala dego, hala dego.
Waa la yara baadatay miya? Hay. Haddii kale hala dego ma u bixinaa. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Ha yimaado.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.